Ballaaran oo laga soo horjeedo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Mudaharaadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan, iyagoo watay boorar ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay ku diidan yihiin imaanshaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaharaadkan ayaa waxaa hogaaminaya laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dalka Soomaaliya, xildhibaan Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo xildhibaan Ibraahim Xaaji Suleymaan Ilkacase. Muhiimadda ugu weyneed ee xildhibaanada ay u soo bannaan baxeen ayaa waxay ahayd dilalka loo geystay xildhibaanada Soomaaliyeed magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Labada xildhibaan ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay shucuurtooda tusayaan dadka banaanbaxaya inay kala qayb qaataan in ay la banaanbaxaan kuna banaanbaxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka mid ah xildhibaanadii dalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa kacdoonka looga soo horjeedo, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa kacdoonka looga soo horjeedo imaashinka uu maanta halkan yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagala soo qayb galay xildhibaan Ibraahim Suleebaan Xaaji Nuur Ilka Case iyo xildhibaan Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed iyo wasiirkii hore Xaamid Maarsheeye, oo shacabka halkan isugu yimid ee reer Minnesota shucuurta ay isugu soo baxeen, ayaguna doonaya in ay munaasabaddooda halkan ka muujiyaan. Soo dhowaada, xildhibaanayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka reer Minnesota iyo Maraykan waa salaamaynaa. Yeeritaankaa noo yeedhay inaan ka soo qayb galno waxaad xaqa u leedihiin oo ah inaad cabirtaan ra'yigiina, annagoo matalayna golihii shacabka Soomaaliyeed ee ra'yigiisana ku hadli karna siduu qabo dastuurka kumeel gaarka. Ay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay cabiri karaan ra'yigooda, waxayna jeedin karaan mudaaharaadyo silmi ah. Xaq baa u leedihiin inaad noo yeedhaan inaan nimaadno. Idinkama qarsoona dhaliishaa sheegaysaan, diyaar waxauna inaan qaadno, baarlamaanka horgeyno. Baarlamaanka hadda waa xidhan yahay, marka la furo intaan geyno aan ku darno dhaliilihii hore xildhibaanadii hore soo jeediyeen, bitishankii ugu dambeeyey bishii labaad bishii lixaad la sameeyey lagu dari doono. Xaq buu shacabka u leeyahay meel walba ay joogaan, ceeb ma ahan. Madaxweynuhuna ha u qaato sixitaan inay tahay shacabku ra'yigiisa inuu dhegaysto waxay doonayaan. Hadduusan doonaynin dee waxa weeye uma malaynaya inuu sii joogdo kursiga. Kuma dhaliilayno shacabka, waa saxsan tihiin. Aniga iyo xildhibaan Cabdicasiis iyo xildhibaano kaloo waddan gudihiisa jooga waa idin salaamayaan. Kuwa maqanina qalbigeeda kala jiraan, kuwa joogaan waa idinla joogaan. Haddana waxaan ku wareejinaya xildhibaan Cabdicasiis Yuusuf Direed. Geeridu xaq weeye, waxaa laga yaaba xildhibaanada qaar inay ka baqaan idaacadaha ka hadla waa laydin dilayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walow kuntum fii buruuji mushayada, haddaad ku jirtaan xitaa guryo adag, geerida cid walba way imanaysaa. Saado Cali Warsame Ilaah u naxariistay dhammaan xildhibaanada dhintay. Xildhibaanada la laayay waa 8 xildhibaan baa dhintay oo la dilay, ilaa haddana cid la keenay ciddii ka dambaysa ma hayno. Kolley dembigaas waxaa qaadi doono un waxa weeye mas'uuliyiinta waddanka, welibana xukuumadda hadda jirta ayaa iskale. Saas darteed waxaan idinku hambalyaynayaa, hambalya idin leeyahay, shucuurka aad cabirteen iskugu soo baxdeen aad baa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa xildhibaan Cabdicasiis Yuusuf Direed insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa nasiib weyn ii ah inaan idinkagala soo qayb galo mudaaharaadkan xaqa ah oo aad uga soo hor jeeddaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aan ogahay waxa aad sheegaysaan oo dhan inuu yahay wax ku toosan runta iyo xaqaba.
Waxaa jira hadda ka hor baarlamaanku inuu codsaday, maadaama madaxweynuhu ku fashilmay shaqadii uu hayey, in uu ka dego kursiga. Marka baarlamaanku weli wuxuu u baahan yahay inuu shacabkiisa ogaado aaraadiisa iyo fikraddiisa. Waa cabbirteen, waa sheegteen, waa ku raacdeen, waa lagu fashilmay shaqadii loo igmaday madaxda sare, gaar ahaan madaxweynaha. Wax weyn ayay go'aanka baarlamaanka ka qaadanaysaa, waxaana dhici doonta kalfadhiga shanaad marka la isugu yimaado inaan horgeyno annagu oo aannu nidhaahno shacabkii aan soo aragnay waa nugu waafaqsan yihiin wixii madaxweynaha lagu soo eedeeyey. Markaana waxay noqonaysaa go'aan qaadadka baarlamaanku mid weyn oo xaq ah oo macno samaynaya. Walaalayaal, madaxda ka ugu sharaf badanu waxa weeye haddii dadkii meesha keenay oo soo doortay ay kala laabtaan kalsoonida, kii u sahla oo iska taga. Marka waxaan waa dadkaagii, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu waa dadkaagii, mudane madaxweyne, ayagaa ku doortay, haatanna ayagaa kaala laabtay, ka aqbal kana soco. Marka waxaan leeyahay slogankan aadka u quruxda badan oo Minneapolis communitiga Soomaaliya ay sameeyeen oo la yidhaaho "Step down, step down." Waxaan leeyahay ka aqbal intii gooru goor tahay, waa ay ku wanaagsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Xaamid Maasheeye.
Giddigiinba waad mahadsan tihiin. Marka hadalkii mar labaad baan ku celinayaa. Arrintan maanta aynu iskugu nimidnay waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka waxayna faraysa dimuqraadiyadda oo qofku waa inuu ra'yigiisa cabbiri karo. Diinteenna ayna faraysa oo qofku waa inuu xaqa ku hadli karo. Soomaalinimada ayna farayso oo waddankeenna waan ka naxaynaa. Dadnimada ayna farayso oo dadkeenna waanu damqanaynaa. Marka arrintan aan iskugu nimidnay, dhaliilaha ugu waaweyn aynu soo jeedinayno haddii aan soo koobo, ta ammaanka ugu horraysa. Xildhibaanadii maanta magaaladii Xamar kuma shiri karaan. Waad arkaysaayoo kolba mid baa la dilayaa. Saadaad aragteen, Xayd baad aragteen, Aadan Madeer baad aragteen. Ilaa iminka waxay marayaan ugu yaraan 9 bay marayaan. Arrintaasina dee arrin Soomaali u dulqaadan karta maaha, iyagoo weliba lagu dilaayo meelihii ay dawladdu ka dhoway, cidna weli looma qabanin. Arrinta labaad waxa weeye arrinta badda Soomaaliyeed. Badda Soomaaliyeed gorgortan ma gasho. Markii annagu aan joognay Muqdisho, waddanno wada badan baa yidhi saxeexa Disembar 19-keedii 2011-kii. Waanu diidnay. Waxaanu nidhi arrintaa annagu uma aanu lihin khibrad, uma aanu lihin waayo aragnimo. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo Soomaaloo dhan ka dhaxaysa, Soomaaloo dhan oon ku heshiin qof iskama saxeexi karo. Waanan ka diidnay, addoonkii nagu qasbaayey. Waddanno fara badan oo aan tegnayna waan ka diidnay. Marka arrintaasina waa arrin baarlamanku inay ka hadlaay tahay, sidii 5 sano ka horba baarlamanku u diiday markii badda la saxeexay. Marka badduna waa arrin muhiima oo in laga hadlaay tahay. Ta kale waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiin. Sharciga iyo constitutionka iyo giddigood waa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed isku soo jiidaya. Federalismka laftigiisa waa inuu noqdo mid aad looga fiirsado dee Soomaaliyeed marka laga wada hadlo arrinta lagu dhawaaqo, inuu noqon arrin deg dega oo de markaaba la iskaga boodo mar kastaba oona go'aanu la iska qaadanin. Inta saxad waxa weeye adduunku maanta wuxuu inoogu ballan qaaday billions and billions oo iyakoo markaa dee Soomaali la rabay in la dhiso. Waxaad mooddaa in adduunkii dib maanta inooga laabtay oo markii la arkay waxyaalo fara badan Oo dad badan ay leeyihiin musuq maasuq baa jira. Haddii musuq maasuq jiro, dee waxay u baahan tahay sixid. Adduunkii waa in la tusaa in ay daacadnimo jirto oo wanaag jiro, si ummaddii Soomaaliyeed wax loogu qabto oo lacagaha xaddaafka ah dee ummaddii Soomaaliyeed dib loogu furo. Ha ummadda Soomaaliyeed ta kale waxa weeye waa inaan la kala geyn, waa in midnimadeeda laga shaqeeyo. Waddanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed qabaa'il inay isku dilaan waa xaaraan. Dagaaladii 91-kii dhacay oo kale ummadda Soomaaliyeed in dib loogu celiyo uma baahna, inay dhacdana waa qalad. Ummadda Soomaaliyeed arrimahaas oo kale dib ugu soo noqdaan. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin dadaalka halkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Muune Cabdi Cismaan, maanta meeshan waxaa ugu soo bannaan baxnay qof kasto rayigiisa inuu ka dhiibto, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu waddanka hayay, kitaabka jaamaca ayuu ka dhaartay. Sababta waxa waaye inuu ummadda Soomaaliyeed uu hogaamin karo, ma aha in uu maxaa la dhahaa ii sheeg ee daacad u noqdo ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed uu hogaamin karo. Sababta i keenta maanta waxay tahay, sidaa wada ogtihiin, gobolka Shabeellada Hoose waxa ka dhacay, beerihii ayaa la guway, dhulkii dadka ayaa la boobooyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kamuusan hadlin dhibka ka jira maxaa lahaa Kabxanley iyo Deefow, kamuusan hadlin. Sababtaas darteed ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha telefishinka Universal. Galabta halkan waxaad ka daawanaysaan waa gobolkii Minnesota oo aan loo kala maqnayn. Waxaan u soo bannaan baxnay waxa weeye waa kacdoon weeye, ma aha mudaharaad, ma aha, waa kacdoon weeye. Kacdoonkaas waxaa la rabaa in lagu rido dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Culusow oo ka soo bixi waayey xilkiisa madaxweynenimo. Waxaan rabnaa kacdoonkaasi inuu gaaro ilaa magaalada Muqdisho, ilaa la ridayo. Annagoo haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan waqooyiga America, waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo aan codkooda ku hadli karin oo aan nabadgelyo haysan inaan dareenkooda cabirno, inaan codkooda ku hadalno ayaan doonaynaa. Kacdoonkan waxaan rajaynaynaa inuu halkaas gaaro. Waxaan rajaynaynaa 2016, hadduu Ilaahay idmo, in Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo gacmaha haysaysta, Soomaaliya walaalo ah, inay u dareeraan election xor ah oo qof walba uu qofka uu rabo uu dooranayo, one man one vote. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Isugu nimid waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii la soo doortay aan niri waa ninkii Soomaali isu keeni lahaa. Wuxuu uu nagu noqday divider, wuxuu nagu noqday qabiiliste, wuxuu nagu noqday nin Soomaali kala kaxeeya. Waxaan u baahannahay futureka, insha Allahu tacaala, madaxweynahan madaxweyne dhaama inay Soomaali u tashata. Ninkan waxa weeyaan waa nin dadka kala qaybiya, nin maaha Soomaalinimo isu keenaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ma aha mudaaharaadkii ugu horreeya oo Xasan aa u imaado maanta. Waxaan leeyahay Xasan kursiga isaga deg, step down, step down Xasan. Soomaali dhibaataad ku soo kordhisay. Soomaali wax kala qayqaybiyi wax isku dira maanta uma ay baahna. Please, xildhibaanadeeni baa maalin walba Maxamed lagu dilaya caasimadda Soomaaliya waayaa la leeyahay. Dalkii Soomaaliya qabiil qabiil iyo laba labaa la isugu diray. Gobollada dhexe maanta dhibkaa dhex dhigta waad arag.
Waliba wali ku koynahin bayi hargaan dhukoleerow oo bayi bakole maana taageersaninin dalkaanan dhammayni Sheegmadeer andamboy. Ilaahay naxariisada, Ilaahay naxariisa. Sheegmadeer isu dili dadkiina dhammaay saadi dhamma dili reed waliba nu hoobeena dadka bayi hargaan ku koy una ma taageersanini dagna ma kulihini. Xasan Culusow down! Xasan Culusow down! Xasan Culusow down! Xasan Culusow down! Xasan Culusow down!
Argagixisada down, wixii siboodgareeya down, midnimadiida down, badda gata down, dadka laaya down, dadka laaya down, dadka laaya down.
Xasan waliba down, down! Xasan, Xasan down! Ma taageersanini dadka ku koy bayi hargaan ma taageerayan, maana taageersanini, maana taageero doon.
Naga tag, naga tag, waa gaboobay. Xasanoo ku dooni mayno, dadku waa ku naceen Soomaaliyey.